بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاتحة كل خير وتمام كل النعمة، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu maanta ummadda muslimiinta dhammaan usoo tabinaynaa iyo qof kastoo muslim oo jecel ducada shan arrimood oo la doonaya addoonka muslimkii har iyo habeenba Ilaahay inuu weydiisto. Arrinka koowaad wuxuu yahay inuu addoonka muslimkii Ilaahay weydiisto hanuunka har iyo habeenba. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: hanuunka Ilaahunbaa bixiya, addoon ma bixiyo, cid kalena ma bixiso. Man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Qofka Alla hanuuniya ayuunbaa hanuunsan. Qofka Ilaahay ugu talagalay cawda inuu u jaru cadaabo, cid hanuunin kartaa ma jirto. U fiirsa, akhi lxabiib, shanta salaadood aynu tukannaba waxaynu Ilaahay weydiisanaa: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu jidkay mareen dadkaad u nicmaysay Ilaahay uga hanuuni. Bal waxaad u fiirsataa, akhi lxabiib, rasuuluna Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo salaatuleylkii uu soo kacay, mugdi Ilaahay u kacay, wuxuu leeyahay: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, Ilaahu igu hanuuni xaqa. Adigana maxaad u malayn, akhi lxabiib? Hadhyo habeen bay Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Bale ducooyinkii rasuulka waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam: ihdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Ilaahayo akhlaaqada teeda wanaagsan igu hanuuni, adunbaa igu hanuunin kara, taxunna Ilaahu iga leexa, adunbaa iga leexin kara. Saxaabadana wuu baray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Cumar inuu odhan jiray: allaahuma inii as'aluka alhudaa wasadaad. Waxaa odhan jiray Cali bn Abi Daalibin radia allahu canhu. Arrinka labaada la doonaya, hadhya habeen bay Ilahay inaad weydiisataa. Hadhya habeen bay Ilahay weydiisa dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo, inuu Ilaahay kaa asturo. Dembiga cidaan Ilaahay ahayn ma dhaafto. Ehlu naarku naarta maxay ku galeen? Dembiyadooday ku galeen. Ahluljannuhu jannada maxay ku galeen? Gefkiiyo dembiga ka dhaca si toosa Ilaah bay uga noqdaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahunbaa dembiyada dhaafa. Bal aayaddaa u fiirsa, akhi lmuslim: wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan huma htadaa. Ilahay wuxuu leey anaa u dhaafaya oo ka toobad aqbalayo qofkii iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, dabeetana ku toosnaada xaqi. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibni Cumar wuxuu leeyahay: 100 jeer baan u tiriyey fadhi rasuulka aan wada fadhinay, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. Rabbigayo ii dembi dhaaf, rabbigayo iga toobad aqbal, adaa toobad aqbala naxariis badane. Arrinka saddexaada la doonayo qofka muslimkii hadhiya habeen Ilaahay inuu weydiistaa wuxuu yahay inuu Ilaahay jannadiisa uu ku geeyo, Ilaahay naarta uu kaa badbaadiyo. Allahu akbar! Guusha dhabti waa maxay? Waa jannoo la geliyo, naaroo laga badbaado. Ilaahay baa inoo sheegay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarta laga dheereeyo ee jannada gala ayaa guulaystay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaad u fiirsataa qadiyadan cajiibka badan ee dhex martay Mucaad iyo nin dhalinyaro ah oo salaada ku daba tukanaya. Ninkaa dhalinyartaa aqoon badan muu lahayn, salaadii buu ka goostay. Mucaad baa salaadii ku dheereeyey. Inankii dhalinyartaa rasuulkii buu tegey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: maxaad akhridaa? Wuxuu yidhi: salaada markaan tukanayo, qaala atashahad, waana shahaatawn, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, as'alu llah aljannata waacuudu bihi min annaar. Ilaahay baan jannada weydiistaa, Ilahay baan naarta ka magangal. Aqoon badan ba isagoo lahayn ayaa wuxuu garanayay janna waxay tahay iyo naar khatartay leedahay. Hadhya habeen bay Ilaahay weydiisa jannada. Xadiis kugu kicinayo hadhya habeen bay Ilahayna jannada weydiisato. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka yidhaahda saddex jeer Ilaahw jannada igee, jannadaa tira Ilaahw addoonkaa soo da. Arrinka afaraad ee hadhya habeenba la doonaya addoonku inuu Ilaahay weydiistaa wuxuu yahay hanuunka Ilaahayna kugu sugo. Rasuulka ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam inuu odhan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik.
Ilaaha quluubta badbedelow, qalbigayga diinta ku sug. Arrinka shanaada u dambeeya ee aynu doonayna harya habeenba Ilaahaynu weydiisanaa wuxuu yahay inaad Ilaahay weydiisato cilmi naafica iyo camal saalixa, cilmi cadaabka kaa ilaaliya, jannadana ku geeya. Salaada subax rasuulku markuu ka baxo wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala." Ilaahu waxaan ku weydiistay cilmi waxtar leh, cilman naafican wa camalan saalixan, iyo camal wanaagsan. Cilman naafican wa risqan dayiban, risiq wanaagsan, wa camalan mutaqabala, iyo camal la aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka Allah inagu sugo, dembigeennana Allah dhaafo, kuwii jannada gala Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran. Shanta arrimood waa hadiyad qof kastoo muslima.
ليكن.